Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka caafimaadka oo xilligan toddobaad walba aanu si toosa idinkaga soo gudbino istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc ku saabsan dhinaca haweenka. Toddobaadkii hore barnaamijka waxaynu kaga hadalnay waxyaabaha keena dareenka ragga oo yaraada, dhibaatooyinka ku dhaca ragga waa dhinaca raganimada, iyo weliba sida loo daweeyo ayaan toddobaadkii hore barnaamijka kaga hadalnay. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa maxaa keena rabitaanka ama dareenka dumarka oo isna yaraada, ma la daweyn karaa, waxyaabaha keena, sida loo daweeyo. Intaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka waxaa noogu marti ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagu ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida oo wax ku bartay wadamadan Yurub, kana shaqeeyey cisbitaallo waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada Talyaaniga iyo wadankan Ingiriiska oo iminka aan joogno. Waxaana uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta Walk and Clinic ee ku taalla xaafadda Tottenham ee magaalada London. Sidaad la socotaan daawadayaal, xaruntaas waa xarun cusub oo dhowaan Tottenham laga furay, waana xarun ay joogaan dhakhaatiir Soomaaliya oo takhasusaad kala duwan leh. Waxaana sidoo kale ka howlgala dhakhaatiir kale oo ajnabi ah. Waxaa loogu talagalay qoyska oo dhan inay isku rajistar gareeyaan sanadkii £150, iyadoo dadka kalena ama singalka ahna iyaguna macaamil kale loo sameyn doono. Haddaba waa xarun aada u wanaagsan oo ku taalla xaafadda Tottenham, gaar ahaan agagaarka station trainka Bruce Grove. Waa tahay, waxaan usoo noqonaynaa barnaamijkeena. Doctor Abshir, mar kale kusoo dhawow Kalsan TV stuudiyaheena magaalada London.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, Nadaara.
Sida aada horey u sharaxday doctore, waxaanu toddobaadkii hore ka hadalnay dhibaatada raganimada, cudurada keena iyo sida loo daweeyo.
Aad iyo aad.
Dabcan raganimada way yaraataa, dumarkana rabitaankooda dhinaca ragga asna wuu yaraadaa. Marka maxaad caawa aada nooga sharaxaysaa waxa keena in hamiga ama dareenka dumarka uu yaraado?
Okay, aad iyo aad su-aal wanaagsan waaye. Waan marka ugu horeysa, Nadara, waxaan ku bilaabayaa aan u kala qaybin karnaa mashaakilaadka haweenka u imaan karo laba qaybood: qayb nafsiyan ah, psychologically ah, iyo qayb oo macnaa jismiyan ah, jirka laftirkiisaba uu macnaa ay saameysay. Marka haddii aan kaaga bilaabo qaybta maskaxiyan ah, waxaa aad horta number one usoo gelayaba oo mashaakil weyn ah marka haweenka ay caruur ay dhasho. Waxay marka ugu horeyso inta arooskii iyo intii ka horeysaba waxay aada u hamineysaa, ay ka fekereysaa ninka ragga ah, laakiin markii ay dhasho waxay more xoogga ay saareysaa hooyanimo oo dareenkii xagga maxaan ku dhahaa taas. Marka caruurtuna marka ay badato, hooyada waxaa u imaanaya daal. Daal waa number one oo keenaya in rabitaanka hooyada uu ku yaraado inay gudato waajibaadkeeda ama qanciso maxaan ku dhahaa ninkeeda ayaa ka mid ah. Mar labaad waxaa jiro dadka qurbaha ama adduunkan aa ujeedid wuxuu ku socdaa si xoog leh, mashaakilaadka tirada badan aad ayay u badan yihiin. Waxaa imaaday walwal, anxious ayaa imaaday. Walwalkana qof walwalayo adiba waa garan kartaa, waxaa loo baahan yahay qofka inuu fuul ahaado, maxaan ku dhahaa, dhinac maskaxiyan iyo jismiyan diyaar u ahaadaa si ay u qanciso ninkeeda ay u qanciso. Marka walwalkaas wuxuu keenayaa in ay qancin weydo ama aysan rabin, ay ku yaraato rabitaankii ay rabi lahayd ninkeeda. Tan kale, wadamadan saa u taqaanid, depression wax la dhahayaa imaaday. Sababo fara badan aa jiraan. Stresska tirada badan leh, walwalka tirada badan leh ayaa aakhir stress ku keenaya. Stresska wax kale ma aha, marka dhecaanka maskaxda isticmaalayo oo aad loo isticmaalo oo maskaxdii ay daasho ayuu dadka qaarkood, ma aha dadka dhan kuma wada dhaco, dadka qaarkood ay galaan depression. Marka mashaakil ay galaan, marka dhecaanadii ay yaraanay. Taas waxay ku cadaynaysa daawooyinka la siinaa ayaa waxay shaqo ku leeyihiin in dhecaanadii ay dib ay u kabaan oo dib ay usoo celiyaan maskaxdii si ay caadi regular ay uga shaqeyso. Waxaa kaloo aan tan kusii kabayaa, Nadarow, maxaan ku dhaha, daawooyinka qaar ka mid ah daawooyinka loo qaato waan soo taabanay Oo nimanka u keeni jiray mashaakilaadka, oo ay ka mid yihiin kuwa baabi'iyo welwelka, anxiolytic la, kuwa depressionka baabi'iyo, kuwa maxaan ku dhahaa schizophreniada waalashada loo isticmaalo, iyo qaar badan oo la isticmaalo daawooyinka ayaa waxay keenaan in ay hoos u dhigto rabitaanka. Tan kale marka da kasta way ku xiran tahay, da'yaasha way kala duwan yihiin. Waxyaabaha maxaan ku dhahaa, haddaan usoo noqdo jismiyan ah ayaa marka aan ka bilaabo, ayaa waxaa jiri karto haweenka. Horta annaga caadi ahaan waxaan qabnaa guditaan. Guditaankan ka bilaabaya sababtoo ah wadamadan Yurub horta maba qabaan gubitaanka. Haddana Ingiriiska qofkii oo haweeney ama gabar gudo waa 14 sana la xiraaya. Markuy xataa haddii ciyaalkaaga inta ka wadid aad geysid wadan kale oo aad soo gudid gabadhii aad soo celisid, mar walba waa lagu xiraya haddii la ogaado, oo 14 sana sidii qof qof dile oo kale ay lamid tahay. Marka guditaanka wuxuu keenayaa cunuga oo yar, cunugta oo yar oo dhibaato loo geysta nafsiyan ah. Marka dhibsiyadaas hadhow markay ku weynaato, ayagoo ilaalis iyo fircooni iyo origin meel dheeruu ka yimid, kaas hadhow wuxuu keenayaa in mashaakil oo hadhow mar alle haddii marka ugu horeysa guurka ah dhibaatooyin fara badan inay la kulmaan ninkii naagtaba, haweeneyda, kaasoo hadhow dadka ay dhexgalayaan ama la xallin karo. Mararka qaarkood wuu iska toosaa markii kulli shay waxay noqdaan wax normaali ah. Jismiyan markaan usoo noqono haweeneyda, gaar ahaan markii ay, haddaan kor kasoo bilaabo, markii ay gaarto, maxaan ku dhahaa, afartame iyo xoogaa ay sii dhaafto, waxaa imaanaya dhacaana qaar ka mid oo yaraanaya. Waxaan kuu sheegay hadda ka hor in raggu testosterone dhacaan la dhahayo, codkeena ragnimadii wixii aan annaga leenahay, ayagana estrogen mahal la dhahayo oo codkooda khafiif ka dhigayo, jirkooda ka dhigayo soft, maxaan ku dhahaa, murqaha aanay effect ku lahayn, murqahooda waa aragtay say yihiin. Kaas ayaa hadduu yaraado dhacaankaas, sababtay ahaataba, uu dhacaankaas hadduu yaraado oo estrogen la dhaho, ayaga waxay qabaan wax yaroo testosterone ah, kaasoo wax weyn u qabanaya. Ma fahmino? Hadday labadaas dhacaan estrogen aha oo aada yaraado, waxaa yaraanaya rabitaankii. Estrogen aha yaraanaya waxaa aad ah marka ay caadada go'do, 50 iyo wax la jiro oo kale markay gaarto, ama 45 wixii ka dambeeya caadada go'do, estrogen wuu yaraanaya, rabitaankii wuu yaraanaya. Marka rabitaanka ayaan ka hadlayaa marka uu yaraanayo. Qaar ka mid ah marka waxa ay qabaan wax la dhaho xanuun. Marka ay u tegeyso odaygeeda ayaa sariirta waxay ka qabtaan mashaakil ah xanuun. Xanuunkaasoo marka aan dhihi karno ko wuxuu ka imaan karaa infection. Infection simple xanuun waa keenaya. Mararka qaarkood saa u taqaaniid Soomaaliya wadamo badan waxaa jira gabar yar in lagu daro 80 jir, gabadhii aysan rabin, ama waxaa dhici karta xataa wiil oo ayada aysan rabin oo faceeda ah ama wax yar ka weyn in lagu daro, aysan gabadhii rabinba. Taas waxay effect ku yeelanaysaa maskaxdeeda, waxay ka qaadaysaa naxdin isheeg jamaaci ama isu tagiyay ka qaadaysaa. Markaasaa waxaa yaraanaya caadi ahaan haweenka organkooda, xubintooda waxay soo daysaa dhacaan, oo dhacaankaasoo sahlaya in ay boortada ninka iyo naagta ay si sahal ay u dhacaan, sidii garaacso oo kale waay. Haddii maskaxdii ama shoog ay ku jirto, ama nin 80 jir gabar 15 lagu daray, gabadhii naxdin ay ku jirto, ma soo baxaya dhacaanadaas qaar ka mid ah. Meeshii waxay noqonaya daraay, macnaa waa anjegnaane, waxaa ka imaanaya dhiig, xanuunay ka qaadaysaa. Waa taas xanuunada ka mid ah. Haddii infection jir waa toos soo sheegnay. Menopause markay gasho ama ay caadada joojiso laftirkeeda, waxaa jiro dhacaano la siiyo ama daawooyin la siiyo oo looga hortago, sababto ah way yaraanaya lubrificationkaas ama rabitaankii DBD wixii dhan hoos u dhacaya. Mararka qaarkood haweenka laftirkooda waa in ay raaxaystaan oo ay, maxaan ku dhahaa, ay imaadaan, oo imaanshihii ayaa mashaakil ka jiro. Ninkii si kasta ha u qanciso, laakiin ayadii kuma raaxaysan ama ma aysan imaanayso. Caadi ahaanna waxaa jamaacan ama waxaan uga hadlayna annaga dhaqan muulihin, waa wax aada looga xishoodo, laakiin hadda tadawura dhacayo, mashaakil fara badan oo qarsoonaa oo nafsiyan dad u gaari jiray oo mashaakil ayaa hadda si banaan leh oo si fudud ah lagu daaweynaya ama daawooyin loo qoraya. Marka qancitaankaasi ay qanci weyneyso ayada laftirkeeda wuxuu qayb ka mid yahay psychological ayuu ka mid ahaan karaa. Waxaa jira Organada haddii oo mashaakil uu ku dhasho qofka, ha noqoto kelida, ha noqoto ilmagaleenka, kaadi haysta, kulli waxay ka imaadaan markii cunugu samaysmaayo, hal meelay ka imaadaan. Haddii mashaakil kelida ka jiro ama kaadi haysta ama ilmagaleenka uu ka jiro, badanaa mashaakilaa imaado, sidii laftii dheereed oo hor istaagaysa, maxaan ku dhahaa, meeshii lagu jamaaci lahaa haweenka hor istaagayso, taasoo hadhow operation u baahanayso. Maxaan ku dhahaa, waxaa kaloo jiri karo rabitaankii oo yaraado, rabitaankii oo yaraado oo nooc kastaba ha ahaato, ama daawaabo ha noqotay qaadanaysay, ama dhacaankeeda jirkeeda oo yaraaday, ama ninkii oysan rabin, mashaakilaadka rabitaankii oo aada u yaraanaya. Inhibition wax la dhahayaa jiro. Inhibition waxaa laga wadaa block, waa xiranta. Gabadhii markii la guursado naxdin iyo shoog ayay qaadaysaa. Waxaa la arkay culture, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo maxaan ku social bulshada ayaa waxaa laga yaabaa haddii hooyada ay gabadha uga sheekayso iyadoo yar wax laga naxaya inay tahay in nin loo tago, ayaa waxay qaadaysaa cuqdad aada u weyn. Hadhowna markii hadhow arooskii iyo wixii la gaaro, shooggaas, naxdintaas waxay u baahan tahay in dhakhtara dhakhaatiiraa jirto qaabilsan oo hadal keliya ku daaweynaya, maskaxdeeda dejinaya in waxaan adduunka dhan ay ka dhisan tahay wax Ilaahay sameeyey ay tahay jamaaca xalaal hadduu yahay, nin inaag isguursada hadday yihiin, oo aan kale raaxo keliya loogu talagelin, caruur ay ku dhalanayso, annaga aan ka tegayno maanta, maxaan ku dhahaa, adduunka ay nooga harayaan wixii annaga aan sii dhalnay, in waxyaabo fara badan ayay asaa daaweynaya. Ee waxaa la dhahaa psychotherapist, kuwa oo qaabilsan ayaa daaweynaya gabadhaas naxdinta iyo shoogga lagu riday. Tan kale waxaa jirto gabdho ama caruur ayagoo yar abuse lagu sameeyey, aanay gaarin, maxaan ku dhahaa, nadarow, xataa hadalka ciyaalka yaryar waa laga ilaaliyaa oo qaabilsan waxyaabaha jamaaca ah si aysan u nixin. Midda kale, intaan oo dhan oo mashaakilaad ah oo rabitaankii aan ka hadalnay, marka iyo waxaa jirto hal nooc asagana hyper ah. Hyperka, hyper waxaa lagu wadaa aad zaaid u ah, nadaara. Waxaa lasoo saaray American newska gabar 50 jeer oo kale maalintii, maxaan ku dhahaa, ay imaanayso U baahan.
Jamaac u baahan. Haye.
Iyo taasaan ula yaabanaa newska lagu keenay, mid waxaa la keenay 300 maalintii u baahan.
Bismillah, haye.
Marka waxaa waaye centerka oo nervous systemka ah maniac waa zaa'id, ayaa rabitaankii zaa'id noqonaya maskaxdeeda wax kale. 300 de waa zaa'id waaye, wax aada u badan waaye. 50 gabar 50 jir, 50 jeer oo kale wax rabayso ayaa waxay isku samayn lahayd inay isdisho, kawa iska siiso. Dhakhaatiirtana waxaan way ku cusub yihiin. Subjectada hadalka waxa lagu hadlayana Yurubtii America tabar ula adiga soo qaad. Marka Soomaaliya oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin Nadaara iyo Doctor Abshir maanta maxaa soo fadhiisay, waxay ka hadlayaan waa maxay inay leeyihiin ayaa laga yaabaa.
Haye.
Marka mashaakilaadka aada ugu badan yahay, tartiib tartiibna waan u galgalaynaa. Marka intaas.
Waa tahay. Doctor, arrinta muhiimka waxay tahay, hore waxaa u sheegtay daawooyin qaar inay raad ku yeeshaan arrintan sokorta iyo dhiig karka iyo ayaa ragga kusoo sheegtay.
Sa Sa.
Dumarka ma la mid baa?
Dumarka gaar ahaan, sheeg, maxaan ku dhahaa, labadan dhiigkarka iyo maxaan ku dhahaa sokorta aaday u saameysaa. Sababta waxay tahay sokorta, for example haddaan kuu soo qaado, sidii qofka ragga ah oo dhiig uu u imaado organkiisa ama xubintiisa taranka ah ayay dhiig u baahan tahay hooyada. Sokorta waxay samaysaa xididadii dhiigga qaadaya oo geyn lahaa meesha ayay block ku samaysaa. Waa waxaa taqaanaa cholesterolka waxa la dhahay. Cholesterolka ma aha wax xun keliya. Hal shay aan raba inaan sheego, cholesterolka waa wax hormoonada qaar ka mid ah laga sameeyo, waa loo baahan yahay ilaa cadad. Hadday cholesterolka low uu noqdo laftirkiisa, maxaan ku dhahaa, waa jiruu keeni kara.
Jiro
Markii hormoonadii dheecaanadii wixii lagu sameyn lahaa waay waxaa la diidaya cholesterolka zaa'idka ah. Marka sokorta waxay keenaysaa in cholesterolkii uu cirka galo, xididadii dhiigga geyn lahaa xubintii taranka ee naagaha inuu ka yareeyo. Hadduu yaraadona dareenkii iyo neerfayaasha laftirkooda damage oo dhibaato u geysanaya.
Waa tahay. Dhinaca rabitaanka dumarka ayaan caawa ka hadlaynaa.
Sax.
Marka ay uurka leedahay, marka ay ilmaha yaryar haysato, saameyn ma ku yeelanayaa rabitaankeeda?
Aad iyo aad. Marka ay uurka leedahay waa point fiicana taabatay. Marka hooyada ay uur leedahay waa cunuga koriina u socda, ayadii nafaqo ku filan ee 3da bilood oo ugu horeysa mantag iyo lablabo iyo mashaakilaada jiro. Marka welwelaaba ayadii haya.
Wuu yaraanaya rabitaankeeda. Boy bilaha dambe calooshii way weynaanaysaa, mashaakil oo neefsashadii, neeftuur iyo ayaa imaanaya. Taas waxay ku yeelanaysaa dhibaato in maxaan ku dhahaa ninkii odayga ahaa inuusan sidii uu rabay aysan waxa aysan u dhicin.
Ninka ilmaha nuujinaysana.
Markii hooyada markii ay dhashaba, dhacaanada oo jirka soo gara, prolactin, waxyaabahaas ayaa maskaxdooda Ilaah amarkiisa way bedelmaysaa aan ku dhaha. Waxayna keenaysaa in moor hooyo iyo caruur ay ka fikirto, inaysan ninkii markaas aysan xoogga saarin oo ilaahiyan waaye, marka inay ciyaalkaas tarbiyeyso waaye. Taasna side effect ku yeelanaya, mashaakil ay u keeni karta, waa runtaa.
Waa tahay. Marka da-da dumarka ka waran. Dumarka waxaa jira da ay caadada ku dhacdo oo kaga dhammaato oo qiyaasa. Marka ay caadada ka dhammaato oo kale, dareenkeedii rabitaankaa saameyn muu ku yeelanaa mise wax saameyna ma ku yeelanayo, waa isku mid?
Maya.
Dhiiggii baa tegey.
Aada iyo aad saameyn weyn ku yeelanayaa.
Haye.
Waxaa yaraanayo dheecaankii haweennimada ahaa oo u yeelayay caadadii keenayay, rabitaankii estrogen la dhaho ayaa yaraanaya. Marka waxaa la sameeya, dhakhaatiirta ay sameeyaan taniiniyaal ama daawooyin ama maxaan ku dhahaa ayaa la isticmaalaa. Maxaan ku dhahaa, xubinta tarankana waxaa loo isticmaali karaa bomaatooyin iyo waxyaabaha qaarkood si aysan dhaawac iyo wax aysan u dareemin. Marka waa la soo si aysan uga bixin qadka ayaa lagu soo hayaa qadkeeda, bal inay weli si ay qanciso ninkeedii.
Waa tahay doctore, maadaama aada xarun ku leedihiin London oo dhakhaatiir badanna ay joogto, dabcan waxaa laga yaabaa dad badan inay xishoonayaan oo TV-ga inay kaa weydiiyaan su-aal ay ka xishoonayaan. Dadka dareemaya cudurka aanu ka hadlayn oo kale, haddii ragga uu yahay ama dumarka uu yahay, uu dareemayo in dareenkiisu yar yahay, maxaa ka qaban kartaan adinku?
Uu yahay,
Sidee qofku idinlala macaamili karaa? Dad waxaa jira xishood badan, Soomaalida waa taqaanaa.
Annaga waxaan sameyneynaa dhakhaatiir kala duwanaa joogta, dhakhaatiirka psychology nafsiyanka ah, general kuwa ah, maxaan ku dhahaa, kuwa naag gynecologist oo naagaha qaabilsan. Haddii qofka hadda dee adduunyadii way isbedeshay nadaaro, dee qofka si tartiib uu dhakhtarka la kulmaya. Wax confidential, wax oo qof oo bani aadan ah kuu sheegtay, dhakhtarka wuu soo dhaaranaya marka la qalanjibinayo in wax sirta qofka bani aadanka ah xataa haddii la dilayo inuusan bixin. Marka haddii aad guri gashid, hypocrite wax lahay dhaarashaa jirto, laakiin annaga markii aan qalanjibinayno magaca Ilaahan ku dhaaranaa. Gaalada waan u sheegnaa, annaga Ilaahan aaminsan nahay, ma aaminsan Hippocrate iyo maxaan ku dhahaa Christian iyo jinni iyo waxyaabo kale ma aaminsan, laakiin magaca Ilahan ku dhaaranaynaa in aanan sirta qofka bini aadanka la bixin. Haddii aad guri soo gashid, wax walba arkaysaa, kashakashag, mashaakilaad fara badan aada la kulmaysaa, laakiin qofkii aa u socotay ayaa daaweynaya, waa ka soo baxe, qofna uma sheegaysa. Haddii madaxa bistoolo lagaa saaray inaad sheegtid ma.
Marka waxaa leedahay waa noo imaan karaan dadka xanuunkaas qaba.
Waa confidential. Confident Kalsooni ayay tahay, waana dembi nadaaro qofkii lagu ogaado ama bixiya, maxaan ku dhahaa, qof bini aadan ah sirtiisa.
Kalsooni ayagoo. Marka dhakhaatiir oo dumara ma idin joogaan Oo dumarka hadday u baahdaan?
Aad iyo aad. Dhakhtar dumarada Maryam aa joogto oo qaabilsan naagaha qaabilsan. Waana la helayaa.
Marka meeqa maalmood ayaa shaqeysaa clinic?
Iyada Maalinta Axadda ah ayaa la helayaa, laakiin maalmaha waa ay badsan doontaa oo waa loo badinayaa in ay imaado moor maalmood maadaama la badan yahay. Laakiin markii qofka la arko, maadaama degdeg aysan jirin, waa loo ballaminayaa, way arki kartaa iyada.
Marka waxaa leedahay dadku kalsooni ha qabaan.
Hala la kulmaan.
Dhakhaatiirtan waa Soomaali arkaysa. Af Soomaaliya kula hadlaya.
Dhakhaatiirta arkaysa waa Soomaali, Af Soomaaliya kula hadlaysaa, waxba yaan la xisoon, lama bixinayo secretkaaga, sirtaada, waxaaga waa lahaynaya, dad professional ah waay, waana lagu caawinaya. Waxaa laga yaabaa kaniini simple ah in lagu siiyo oo adduunkaaga kuu soxo.
Raggana dhakhaatiir baa u jooga.
Raggana dhakhaatiir baa u jooga oo ayagana saas oo kale ka caawinaya xagga ragnimadooda yaraata.
Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaan bilaabi doonaa telefoonada, adinkoo wixii ku saabsan macluumaad caawa waxyaabahaanu ka hadlayno iyo toddobaadkii hore oo ahayd waxyaabaha ama cudurrada soo kordhaya muddadii ugu dambeysay ee ku dhaca ragga iyo dumarka labadaba, kaasoo yareeya dareenka ama rabitaanka ragga ee dhinaca dumarka iyo dumarka oo iyaguna uu ka yaraado dareenka ama rabitaanka dhinaca ragga.
Marka cuduradaas sida loo daweeyo ayuu dhakhtarku noo sharaxayay, iyo in muddooyinkan ay ahaayeen kuwa soo kordhaya, gaar ahaan dadka jooga qurbaha oo aada cuduradan ay u saameynayeen. Xaruntooda waxay ku taallaa Tottenham, London. Waxa uu noo sheegay dhakhtarka inay daweynayaan cuduradaas oo dhakhaatiir expert ama takhasusaadkooda yaqaana ay joogaan. Qofkii doonaya inuu xarunta la xiriiro, hadda ayaan soo gelin doonaa xayeysiiska xarunta. Waxaad ka qoran doontaa teleefanada adoo la xiriiri kara. 7da maalmood ayay xarunta furan tahay oo ay shaqeynaysaa. Kadibna teleefanada ayaan gudageli doonaa.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk in Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad qorateen telefoonada xarunta ay dhakhaatiirta Soomaalida ka fureen dhowaan xaafadda Tottenham ee North London ama waqooyiga London, agagaarka masaajidka Soomaalida. Wixii faahfaahinana telefoonada ayaad ka ogaan doontaan. Daawadayaal, caawa barnaamijka wuxuu ku saabsanaa dhibaatada dareenka oo yaraada sida dumarka, iyadoo toddobaadkii horena aanu ka hadalnay dhinaca ragga. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, waxna ku bartay qaaradda Yurub sida Talyaaniga iyo wadankan Ingiriiska oo iminka uu ka shaqeeyo. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay dhakhtarka dhakhaatiirta Soomaalida ee isku bahaystay xarunta Walk and Clinic ee xaafadda Tottenham. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalaha ku saabsan mawduucan caawa waa nala soo wici kartaan, iyo guud ahaan wixii talaha oo aad uga baahantihiin dhinaca caafimaadka. Qofka ugu horeeya ayaan fursad siinaynaa si uu barnaamijka uga faa'iideysto. Toro usoo noqonaynaa, hal arrin oo muhiim ah ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Marka daawooyinka oo lagu daaweeyo arrimahan, ma daawooyin si fudud loo heli karaa qofka noloshiisa inuu qaato miya, mise waa daawooyin qofka in kooban uu qaadanayo uu ku reysanayo?
Nadarow, horta waxaa jiro marka daawooyinka waxaa loo kala saara kaniiniyaal la qaato. Ma aha inuu qofka inuu noloshiisa oo dhan wado. For example, no, qof iska welwelsan ama qof daalan, waxaa jira dheecaano daawooyin la siinayo, laakiin waa short period waay, dhibaato kale keenayaan daawooyinka haddii long wax badan la wadayo. Hamiga oo haweenka si dib loogu soo celiyey ay ku saabsan tahay. Midda kaloon ku xisaabtamayno waxa waaye mushaakilka, mushaakil temporary ah, mushaakil oo la xallin kara miya, mise mashaakil oo weyn? Sidii hadda gabadhii aan ku dhahay, way iska dhici kartaa in wax walba oo kay noqdaan 80 jir lagu dara iyadoo 15 jir ah, markastoo ay dhalayso mashaakilka wax walba iyo ay imaanayaan. Marka daawooyinka hormonal dhacaana la siinaya, bacha lagu dhejinaya, kaniiniya la siinaya. Haddii qaliin ay u baahan tahay, sida lafti meeshii ay ka hor istaagayso oo kale, waa la qalaya, waa loo diraya dhakhtar oo qaabilsan arrintan. Daawooyinka way kala duwan yihiin. Marka mana aha wax abadiyan la wadaayo, waa wax lagu soo saxayo qofka waay iyo inuu rabitaankii dib uu soo noqdo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Telefoonada ayaan markan guda gelaynaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Walaal, Manchesteran joogaa, waxaa la dhahaa Faaduma lay dhahaa.
Faaduma, maxaa weydiin lahayd dhakhtarka?
Dhakhtarka walaal waxaan weydiin lahaa gabar yaraa iga xanuunsan oo 18 jir ah.
Haye.
Marka marmar dhiigga caadada ku xanuunsanaysaa, aada neerfaha ka kacaayo, marka saa-idu mar uga imaanaya, marka waa ku wareera anigina walaal.
Marka waa gabar 18 sano jiraa tiri?
Haa, 18 sano jirtaa.
Haye, waa Faaduma ku jir, bal dhakhtarka inuu su-aala ku weydiiya laga yaabaa. Haye.
UK ma joogtaa?
UK may joogtaa?
May walaal, waxay jirtaa Sweden.
Okay, haye.
Anaa UK jooga, iyada Sweden iga jirtaa.
Ha, okay. Nadara, horta marka ugu horeyso Faaduma waxaan u sheegayaa in, maxaan ku dhahaa, marka ay caadada imaaneysa ama ay soo dhowdahay, nervosismaha, xanaaqa iyo xoogaa haweenka badankooda way qabaan. Waaba loo dulqaataa oo markii ay guursato kabacdi waa ina qof walba xaaskiisa in uu dulqaato waayo marka caadada imaaneyso. Waxaa laga yaabaa xataa nabaro yaryar wejiga inay kaga soo baxaan, nervous inay noqoto ayaa laga yaabaa. Caadadan isbedbedeleyso, marna zaaid u imaaneyso, marna yaraaneyso, waxay u baahan tahay in la jegareeyo hormoniska oo qaabilsan caadada. Marka hadda mashaakil oo waxaa gabar 18 jir oo weli aan la guursanin, marka waxay u baahan tahay in dheecaanada GP-geeda, waa Sweden, GP-geeda in loo geeyo oo loo sheego bal caadadan isbedeleyso, dheecaanku ka qaadaya, hormonisku fiirinaya, markaasuu xalinaya mashaakilkeeda.
Waa tahay Faaduma, waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbaynaa. Hallow, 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 hallow. Waa ka xunnahay, qofkaas uu na maqli waayo. Tore, su-aal ayaana la soo weydiiyey oo qof xishoonaya uu soo diray. Waxaa la leeyahay dareenka ragga iyo dumarka inta badan ma isla socdo. Haddii ay dhacdo mar walba raggu in iyaga ay yimaadaan oo dumarku ay daahaan, taas maxaa keena oo isku mar ay aysan Imaaneyn.
aysan imaaneyn? Badanaa horta, Nadaaro, isku mar ma imaadaan.
Haye.
Isku mar ma imaadaan. Waxaa jiro xadiis oo nabiga caleyh salatu salaam, intaadan jamaaca aadan sameyn, aadan boodboodin, waa inaa u raaxaysaa haweeneyda, taataabataa oo hami aa soo gelisaa. Markaasayte ayay haweenku diyaar noqonayaan. Markay noqdaan, markaas waxaa laga yaabaa inay xataa hortaa imaado ayaa laga yaabaa. Marka ninka ragga ahna mararka qaarkood inuu degdeg qabo, waa iska ordayo, ayaa mashaakilka uu u badan yahay haweenkii asoon qancin oo meeshii ka cararo. Taasna dhibaatay u keenaysaa. Haddii taas ay dhacdo xataa, hadduu isku dayi karo mar kale inuu dib u qanciyo xoogaa sugo, way wanaagsan.
Waa tahay tore. Qof baa ku jira. Hallow, hallow.
Hello.
Haa walaal, magacaaga?
Hello.
Hallow.
Hello, doctor. Waxa wey barnaamijkii caafimaadka
Ha.
Waa doctorka waxa weydiinayaa, waad maqlaysaa si fiican?
Ha.
Haa.
Doctorka waxa weydiinayaa, qofku markuu balwad leeyahay, jaadka cuno, dareenkiisu wuu yaraadaa.
Haye.
Soo daa su-aasha.
Marka maxaa laga qaban karaa?
Maxaa laga qaban karaa miya?
Oo ka go ayaa umalayna. Haye.
Ha, markuu balwadi leeyahay, balwad wax walbay noqon kartaa. Horta waxa ugu badan Soomaalida isticmaalsa waa jaad. Jaadka aada loo isticmaalo. Saa barnaamijkii hore u sheegtayba, ragna wuu la-aantiisa ma joogi karaan, ragna markuu cuno waa ragga badankooda wuu yaraanaya rabitaankooda, ama maskaxda rabitaankeeda wuu badanayaa, laakiin awoodda ma laha. Raggaas oo kale waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in ay iska joojiyaan balwadaas. Sigaarka oo kale wuxuu keenayaa xididadu mashaakil u keenayaa, balwad kale waay. Crackga iyo sun daroogada la isticmaalo sanka iyo laga qaato, kuwaas completely ragga waxay ka dhigayaan zero ayay ka dhigayaan, ayagana mashaakilaad aada u fara badan waaye. Marka qofka inuu dhakhtar la xiriiro siduu isaga goyn lahaa, siduu daaweynaa jiro oo la siinayo si looga gooyo, waxaasoo dhan ayuu qofka uu maraya. Marka waa saxsan yahay, balwadda dadka qaarkood leh mashaakil aada u tiro badan ayaa u imaanaya.
Laakiin dumarka laftirkooda hadday balwadda isticmaalaan sida raggoo kale
Mentally ay saameynay, Nadaara, waa sax.
Haye.
Saxsan tahay. Mentally marka hadda way bilaabeen gabdhaha inay single mother iyo balaayo iyo adib waa wadankan waa la socotaa. Jaad ay frustration ka raadinaya inay macnaha ay waxa ahaadaan. Marka jaadkii mashaakil u keenaya oo aada u tiro badan oo maskaxiyan ah, oo rabitaankii ha noqoto. Marka ugu horeysa caadi ahaan waxaa lagu yaqaana zaaid uu noqonaya qofku, wax waa rabaa, laakiin 0 degree oo noqonayo.
Waa tahay toor, waa mahadsan tahay. Qofka kale, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ka soo hadlay walaalo Imaaraadka ee Raas Khayma.
Okay.
Haye.
Waxaan doonaya walaal inaan weydiiyo doctoorka, maxaa ahayd, waxaan ahay gabadh uur leh.
Haye.
Marka waxay xanuunaan maxooga xoogii garaaca.
Haye.
Xaggan maxooga caloosha ka hooseysa moogte
Haye.
ayaa xoogii garaaca. Marka waxaan weydiin lahaa maxaa sababa? Dadku inta badan waxay ugu dhacdaan.
Meeqa bilood camal waayo uurkaaga?
Uurkayga may ama hadda wuxuu 4-tii bilood gaaraya, 4-tii bilood keliya.
Haye.
Hayo walaal.
Nadaara, xanuunka oo hoos ay sheegayso, mararka qaarkood haweenka ciyaal badan may dhashay.
Ha. Ma aqaan. Mana maqlaysaa walaal? Ha, uu ka go'ay. Haye.
Hadday haween badan, hadday carruur badan ay dhashay, pelvic floorka maaragtay ayaa jilcaya, xanuun uu keenayaa, hooyadii ma hayn karto. Laakiin hadday ubug tahay, tii ugu horeysa oo kale ay tahay, mararka qaarkood infection yaro xataa wuu keeni karaa xanuunkaas oo dikaamaya. Sheegay dikaan gaar ahaan wuxuu indikeerinaya in xidid ama infection waxyaaba qaarkood ay jiraan, ama in culeyskii aysan u baran ay gabar tahay, ama in maxaan ku dhahaa ay dhowr ay soo dhashay, pelvic floorkii, pelvic floor waxaa la dhahaa pelvic hoosta floorka ayaa jilicsan, kaasoo xanuun asna mar mar u keeni karo. Marka waxaa ku habboon in gynecologist ay u tagto, kuwa haweenka qaabilsan, ayagaa kala saaranaya, ultrasound saaranaya, baaraya, siinaya daawadii ku habboon.
Waa tahay. Doctor, arrinta kale ee muhiimka waxa waaye oo aan rabo inaan aniga ku weydiiyo, ragga iyo dumarka, haddii uu qofku dhibaatadan oo kale uu soo sheegto oo idin yimaado xaruntiina, ma si oo baaritaan miyaa qofkii loo diraa oo dhiigag maa laga baarayaa si loo ogaado waxa kan waxa keenaya, mise waa la garan karaa qofku markuu marka hore ka sheekeeyo?
Halo.
Nadaara, cudurrada laba nooca loo kala qaybiyaa saan aan ku sheegay, qaar nafsiyan ah iyo qaar
Haye.
Halo.
hormonaale ah. Marka hadba waxay ku xiran tahay dee qofka markuu jaabku la soo boodo inuu daalan yahay, inuu tired yahay. Marka psychological therapy nafsiyan lagu xalinaa.
Marka nafsiyana lagu xalinaya.
Hormoonadiina hadday hormoonada yar yihiin, hormoonadii iyo wixii la daaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Qof baa ku jira. Halow.
Halo.
Haa walaal, mana maqlaysaa?
Haa, waan maqlayaa walaal.
Walaal, haye, maxaad rabtay dhakhtarka inaad weydiiso? Magacaaga haddaad noo sheegi karto iyo meeshaa ka soo hadlaysid.
Magacaygu
Codkaa kor u qaad walaal.
magacaygu walaal waa Xaawo.
Haye, xaggee joogtaa? Halow. Waa ka xunnahay, qofkaas wuu ka go'ay. Doctor, marka qofka waxaa tiri nafsiyan oo haa waa lala sheekaystaa qofkaas.
Nafsiyan hadduu yahay oo nafsiyan la imaado, lala sheekaystaa, waa la furfuraa, waa dhakhtarka nafsiyankaan u gudbinayna, asaga mashaakilkan xalinaya.
Haye. Haye. Laakiin wixii cudur ku yimid, haa haa
Haddii aan ka shakino wixii cudurka imaado, dhicanaa la qaadaya, analysis waa la baaraya, then wixii markaas khaldan aa loo saxaya.
Marka dhiigaga iyo waxaas lagu ogaan karo iyo waa haysataan?
Waa la hayaa, haa, way yaalaan, waa loo saxaya, dhiigaa la qaadaya wali, waana waqti yar waaye, within hour 45 minute dhiigga la qaaday, resultida jawaabtiisa waa la helaya.
Waa
Qaar ka mid ah wax yar way daahayaan oo hormoneska qaar ka mid ah hal maalin oo kale way u baahanayaan.
Dad waxaa jira inta badan shanta maalmood oo la shaqeeyo shaqeeya, sabtiga iyo Axadda keliya firaaqa leh.
Sax.
Marka inta badan GP-yadana sabtiga iyo Axadda way xiran yihiin.
Fursaday qabaan, sax.
Marka adiku ma waxaa la mid tihiin sida GP-ga caadiga, mise toddobada maalmood waa shaqeynaysaan, waa la heli karaa dhakhtar?
Ma toddobada maalmoodba waa la shaqeynaya, Sabti Axad way imaan karaan, calaa raaxatahum waaye, mashaakil male, dhakhaatiirtii way joogtaa, way helayaan Sabti Axadda, saasaa loo furayba, waqti kasta wuu heli karayaa.
Haye. Haye. Marka wakti kasta qofku uu heli karaa. Okay, waa mahadsan tahay. Qof baa ku jira. Halow.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga walaal?
Magacayga Faadumo, Holland baan ka soo hadlayaa.
Faadumo, waa la socotaa barnaamijka. Maxaa weydiineysaa dhakhtarka?
Si fiican, waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo sida ilmaha loo kala fogeeyo, inaan ogaado waqtiyada sida loo tirinayo.
Macnaha waxa ugu habboon ee la isticmaali karo ilmo kala fogeynta miyaa?
Rabo dawooyin badan baan qaatay, dawooyinkaan iska joojin lahaa, marka inuu xisaabta ii sheego kow.
Midda labaad, waxaan rabay su-aal kale inaan weydiiyo oo ah, mis ilmo badan baan dhalay, saddex ilmood. Marka misigta ay kala dhacdaa meeshan misigta, miisaanka ilmuhu maadaamay culus yihiin, marka maxaa dhibaato igu iman kara lacala haddaan uur qaado? Intaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Mashaakil ma qabta ay qabtaa? Second question.
Su-aasha labaad maxay ahayd?
Hadday uur qaado.
Way, su-aasha koowaad horta waxay ahayd
kala fogeynta.
Kala fogeynta.
Tan labaad, haddii aan uur qaaday tiri Mashaakil ma Okay, Nadaaro, tirada ka badan yihiin, maxaan ku dhahaa haddaan ku sheego daawooyinka la qaato, waxaa jirta cirbad.
daawooyin badan baan isticmaal haa. Daawo. Maya. Daawooyinka waa qaatay tiri. Waxaan rabaa Qaab kale oo dawo aan ahayn.
Kan ugu wanaagsan. Faraantiga.
Haa.
Faraantiga laba nooc oo faraantiyaa jirto: faraanti oo dhacaan la socdo, hormoon ah, iyo faraanti aan dhacaan la socon.
Haye.
Waxaa wanaagsan kan aan la socon. 5 sano ilaa iyo 10 sano inta ay rabto ayay faraantigaas isticmaali kartaa, waana fisig maktigay u baahataan laga bixinaya. Kaasaa ugu wanaagsan.
Waqtiyo Iyadoon daawo la isticmaalin oo faraantigaas la isticmaalin oo dawooyin kale la isticmaalin, timam oo qofku inta badan uur ku yeelan karo iyo time uusan uur ku yeelan karin ma jirtaa?
Way jiraan. Ha, way jirtaa. Laakiin ninkii odayga ayaa celinaya marka caada marka ay caadada maalinta koowaad ay bilaabato, 14-ka marka la maraayo, ilaa 10-ka kasoo bilaabo ilaa 14-ka la maraayo, waa waktiga probabilityda aad ay u badan tahay haweenka inay uur qaadaan.
Macnaha caadada waqtigay joogsato miyaa mise waqtiga ay socoto?
Maya. Caadada number waaxid maantay imaaday ilaa maalinta 14aad. Maalinta 14-ka ka bilow xataa. Qaara 10-ka ilaa iyo 14 waa marka ugxanta diyaar ay tahay. Haddii waktigaas uu iska ilaalin karo.
2 week haddii la dhaafo, xoogaa rajada waa fiican.
oo haa, xoogaa rajada way fiican tahay, laakiin mashaakilku wuxuu ka tagay dee hadduu asaga ama condom ama asaga laftirkiisa dhinaciisa, maxaan ku dhahaa, waqtigii dagaalada la geli jiray, biyaha banaanka lagu daadin jiray se asxaabta iyo laga maqlay, haddii techniquekiisa uu qabo dee nin raga markaas Maba loo baahanayo daawo.
Daawo markaas ma loo baahanayo? Waa tahay, doctor, waa mahadsanta. Waayahay, qofka kale ku xiga, hallow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaalay, meeshaa joogto?
Walaal, magacayga Yaasiin weeyaan, waxaan kaa soo wacayaa Switzerland.
Yaasiin, maxaa weydiin lahayd dhakhtarka, walaal?
Walaal, marka hore doctorka iyo adigaba aad baan idin salaamayaa. Su-aashaydu waxa weeye oon rabay doctorka inuu maaragtay bal uu wax nooga sheego qayb ku saabsan xagga raganimada, oo maaragtay qof balwadlana ma ihi oo balwadna ma lihi, laakiin waxaan rabay bal inuu ii sheego minimumka qofka raganimada loogu talagalay, mataqaana, iyo baxo inta uu mataqaana ku eegyahay.
Haye.
Ah, waa gartay. Nadaro, arrintan buugaagta different waxay qorayaan oo maxaan ku dhahaa time. Ninkan wuxuu ka hadlayaa inta habka loo qancin lahaa. Rag baa ragga si fiican dad research sameeyey ayaa waxay baaris sameeyey Americana, waxay arkeen Nigerian people inay aada u daahaan ee ilaa iyo 21 daqiiqo gaari karaan. Waxaa la arkay in Hindida ay ugu liitaan, hadday bataan 7 daqiiqo oo kale ay gaari karaan. Averageka qofaa hadduu ku imaado 20 daqiiqo ku dhahayo mahabi may. Marka waxay ku xiran tahay de culturekii, dhaqankii qofka, ragnimadiis, wax badanay ku xiran tahay. Waxaa jira mashaakil ah qof dadka dhaqsi ka imaada, ku aan la gaarayna jirto haweenka xataa banaanku ku ha laba dhexda ku imaanaya ayaa jiro oo 90 second aa lahaa.
Oo meel dhexe Jiro miyaa taas?
Waa cudur waaye.
Haye.
Waxaa la lahaa ejaculation precoce unmature waaye. Kaas waa la daaweyn karaa psychologically, daawooyin, kaniiniyaal waxaa lagu daaweynaa, laakiin caadi ahaan average 15 daqiiqo ilaa iyo toban iyo xoogaa wax la jiraan waa laisku haystaa. Murana ka jiro, researchka weli wuu socdaa, baarista weli way socotaa. Marka qof bas u barto waaye.
Waa tahay, waa mahadsantahay, doctore. Qof kale ayaan fursad siinaynaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaal, Cabdiraxmaan Balaa Ireland soocaya.
Haye walaal.
Nadar, adigii doctorka marka hore waa salaamay. Salaanka bacdi, waxaan weydiin lahaa doctorka su-aal ku saabsan kaadida oo aada igu far badan, oo ah barnaamijkii aa wiigga hore ka hadlayseen.
Haye.
Marka su-aasheedu waxay tahay, dee adigu kaadidii markaan ku fadhiyo matalan suulig oo kale ma wada imanayso, markaa waa inaan istaagaayo barka kale istaag ku keenaa.
Haye.
Marka adigu dhakhtar baan u tegey, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, scan buu saaray, wuxuu yidhi laba mid bay noqon kartaa, inaad mar labaad soo noqoto ayaan u baahanahay Markii hore wuxuu ii sheegay inay laba noqon karto, ama bladderka ama halkan kaadu soo marto.
Haye.
Prostata.
Marka adigu wuxuu igu yidhi labadaa mid hadday noqoto waxbaa laga qaban karaa. Bladderko waxaa laga yaabaa in liin u bado oo laba dhinac qoor buu leeyahay, laba qoorood oo yaryar, labadaa qoorood oo yar la saro, sarniin lagu sameeyo.
Haye.
Marka ama wuxuu yidhi halkaa kaadi soo marto in la ballaadiyo.
Sa.
Marka wuxuu igu yidhi ta ugu fiican waxay noqon kartaa in bladderka labada dhinac laga saro. Marka su-aashu waxay tahay, haddaan dhakhtarkii ku noqdo iminka, ballantii labaad baan sugayaa. Marka dhakhtarka waxaan lahaa tala waxaad iga siisaa, hadduu matalan igula taliyo inuu yidhaaho bladderka ayaa dhinac laga sarayaa, qalliin bay noqonaysaa, inuu mustaqbalka igu keeni karo wax dhiba iyo inay tahay wax iska fudud iyo in hab kale looga wareegi karo.
Waa mahadsantahay walaal. Haye doctor.
Okay, muhiim waay su-aashan uu wiilkan weydiiyey. Runtiisu waaye waxay ka imaan kartaa mashaakilka in kaadi haysta ama prostata ayay ka imaan kartaa, laakiin inta aan horta qaliin lagu degdegin oo aan dhinacyada laga sarin si ay kaadidii si dhaqsa ah u imaado, waxaa wanaagsan wax la yidhahdo cystoscopia. Bahalka laftirkiisa la dhex gelinayo, waa la fiirinayo, waa la arkaya hadduu stenosis jiro, hadduu macnaha xiran yahay aysan kaadida soo daynayn, waa la arkaya. Markaasaa go-aan la gaaraa oo labada dhinac laga saraayaa.
Marka waa bahal camera camal ah.
Si camera waay, camera waa la dhex gelinayaa si ilaa la dhex marinaya, laakiin kabaabayaa la siinaa.
Haye. Marka xubinta raggaa la dhex gelin. Haye. Haye.
Markii ilaa ay kaadi haystaa la tegaa.
Haye.
Markii ay marayso ayadaa kuu sheegaysa, waa arkaysaa in uusan ka duwan yahay ragga kale oo asaga ay xeyran tahay meesha ay aad u dhowqan tahay, taas ay ku kalifayso inuu markuu musqusha tago uu istaago soo riixo, ama in ay jirto barar markaa dhex maraysa, barar prostata laftirkiisa marka 40 la gaaro hadda prostata wuu bararaya.
Marka waa in waxaa kula talinaysaa in marka hore laga fiiriyo inuu GP-ga u tago uu.
Horta kooga intaana qaliinka lagu sameyn, tan kale in haa horta loo diro specialist urologista jiraan oo tubada la geliyo. Markaasita markii la ogaado haddii qaliin uu yahay dhinaca waa la saraa, caadi waaye, wax mashaakil weyn ay keenayso ma laha. Laakiin go-aankii ma la gaarin, scan laguma gaari karo. Scan wuxuu kuu sheegayaa in prostata bararsan yahay ama in mashaakil kale uu jiro, laakiin ma arkaayo sphincteraha, waa xidid yar meeshaan oo meesha asaga hadda uu sheegayo ma arkaayo scan, laakiin cystoscopia waaba u diidaa inuu meesha dhex galo. Marka waa taasaan kula talin lahaa kooga.
Waa tahay. Qof kale iyo laba qof, laba qof camal ayaan siin doonaa. Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Hallow, qof baa ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Jaamac Cabdi baa la yidhahdaa, London baan joogaa.
Haye walaal, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Walaalow, baan isku arkay dhabarka ay xanuunaya, meesha dhabarka dhexdiisa ay xanuunaysa, kama sujuudi karo oo mana markaan fariisto way xanuunaysaa. Midda kale waxaan isku arkay meeshan oo maaragtay gumaarka dhinaciisa baran oo uu ka wen yahay kii kale.
Haye.
Dhabarka oo dhan inta marada laga xirto iyo aagaas oo dhanna way xanuunaysaa. Markaan fariisto masaajidka oo kale, markaan ku fadhiyo dhulka fariisto oo kale, aad bay xanuunaysaa.
Wax dhakhtar baa u tagtay oo baaritaan iyo wax ma isku samays?
Dhakhtarkiina ha waa u tegey, iskaan bay isaareen, waxba ma aragnay dheheen, raajay isaareen, waxba ma hadda maanta bay soo saareen, waan ka warsugayaa.
Haye.
Marka waan garan waayey, waxay tahayna waan garan waayey.
Dhabarka xanuunayo.
Ha, London uu joogaa laakiin
Dhabarka iyo gumaarkana dhinaca bidixda ha bararan.
Vitamin D-ga ma cabirta walaal?
Maya.
Muddo intee leegaa joogtaa UK?
Iyo UK ilaa 15 sanaan joogaa.
Maasha Allah, weligiisna ma cabirin. Okay, welina maadan jagarin vitamin D-gaaga. Niyo mararka qaarkood xanuunka oo dhabarka ama lafaha ama meelo qaarkood saan haddii loo taabto xataa wuu xanuunaya, sidoo asaga hadda calaamad sheegaya. Marka kaniiniyaal xanuun waa qaadatay, soo maha?
uu ka baxay. Laakiin hadduu maadaama uu London joogo, hadduu idin haye.
Wuu qaatay, laakiin hadduu ninkan hadduu noo imaado oo kale waan baari lahayn vitamin D-giisa, dhiiggiisan xoogaa jeegarayn lahayn. Mararka qaarkood xanuunka meel aadan filayn bes uu ka imaadaa.
Sax.
Marka wuxuu u baahan xoogaa in la jeegareeyo oo la fiiriyo, dhiiggiisa la fiiriyo ayay u wanaagsanaan.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rajeynayaa inaad dhakhaatiirta xaruntooda soo booqan doonto maadaama aad London joogto.
Yahay walaal, waay.
Adreeska iyo telefoonka iyo waxa dhanna goordhow markaan barnaamijka dhammayno ayaan mar kale xayeysiiska ku soo celin doonaa. Qofka ugu dambeeya ayaan fursaddan siinaynaa, ilaa qof kale, laba qof baan siin doonaa maadaama dad badan ay ku jiraan qadka. Hallow.
Halow.
Ha, magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud.
Iska gaabi TV-ga walaal, xagee joogtaa?
Walaalo, waxaan joogaa Sweden baan joogaa. Dhakhtarkaan rabaa walaalow inaan su'aal yar weydiiyo.
Wuu ku maqlayaa walaal, haye.
Ya walaal.
So Hadal, hadal, weydii.
Wuu ku maqlayaa dhakhtarka.
Walaalo, waxaan rabaa walaalo, sanad iyo bar ka hor baa waxa layga qalay xanuunka la yidhaahdo baabasiirta. Marka xanuunkii baabasiirta markii layga qalay, waxaan isku arkay oo xanuunkii layga daaweeyey, waxaan isku arkay dhabar xanuun aada u fara badan, margiyo xanuun, lugo xanuun iyo meeshii layga qalay oo xanuun badan taala. Dhakhtarkii markaan u tagana wuxuu ileeyahay waxba kuma hayaan.
Okay, hal sano waay.
Ha.
Roughly. Maxaan ku dhahaa, dad badan oo adduunka ku nool waxay isku xiraan, connection u sameeyaan bawaasiirta iyo meelo kale oo xanuunaan, laakiin mararka qaarkood dhakhaatiirta way saxsan yihiin marka ay leeyihiin waxaa jiri karta in mashaakil kale uu jiro. Waxaa dhici karta in spinalihii lagu duray, waxaa lagu duray epidural, cirbadii lagu duray, in ay mashaakil ka keenta, laakiin aysan ahayn bawaasiirta aysan ahayn ayaa dhici karta. Marka kan ninkan oo kale wuxuu u baahan yahay physiotherapist, physiotherapy ayuu u baahan yahay in exercise. Then haddii mashaakilku weli lahar, wuxuu u baahan yahay in la saaro RMI maa la dhahaa, resonance imaging, MRI scan la saaraya, waa la arkaa in dhaawac la gaarsiiye in kale.
MRI scan.
CT scanka wax ma kuu sheegayo fiican, laakiin MRI wuu sheegaya, lafaha ayay ku fiican tahay.
Waa tahay, waayahay. Qofka ugu dambeeya ayaan fursaddan siinaynaa inagoo barnaamijka soo gabagabayn doona. Hallow, hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Walaal, waxaa la dhahaa Maryam, Biljimka waan.
Haye walaal, wuu ku maqlayaa dhakhtarka, maxaa weydiinaysaa?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa sababa mar walbo laba mar aan uur qaado asagoona bil gaarin, mar walba oon testing sameeyo oo positive noqdo wuu soo halaabaa laba mar.
Meeqa caruur?
Ilmo kale ilmo kale ma dhashay mise kuwaana kuugu horeeyo?
Maya, waan dhalo, horey aan u dhalo, alxamdulilah.
Meeqa caruur haystaa?
Haye, meeqa caruura haysataa?
Labaan haystaa, laakiin waxa waa uurka iyo ma qaadayay, laakiin haddana haddaan qaado waa soo halaabay.
Dhakhtar iyo waxaad u tagtay iyo ma jiro?
Waan taga dhakhtar, waa la ibaaray, tubooyinka ugxamanka aada u fiicantahay igu dhaheen, laakiin waxaa lagu dhahay inaa IVF maa la dhahaa sameynaysaa, yacni isagana isu diyaariyaa, maxaan iska ilaaliyaa, yani maxaa yani tale inuu iga siiyaa jeclaan lahaa.
Haye doctor.
Maxaa keenan rabaa muhiimadda inaan ogaado ilmaha soo halaabaya iyadooba bil gaarinba.
Ha, okay.
Haye, waa mahadsan tahay.
Miscarriage Allah soo dhicitaankan ay soo dhiceyso oon qofka ugu talagelin ma aha aborto.
Haye.
Mashaakilaadka tiradu ka badan yahay oo keeni karaan, waxaa keeni kara cervixiska, ilmagaleenka wuxuu leeyahay af, afkii oo marmarka qaarkood jilicsan, wixii meesha galo dhan ba iska soo daynaya wuu keeni karaya. Infection, continuous infection hooyada kusoo noqnoqdo laftirkiisa mashaakilaad u keenaya. Maxaan ku dhahaa, haddii hooyada allergic ay u noqoto cunugan waa loo noqdaa. Waxaa jira RH positive wax la dhahay, RH negative wax la dhahay. Aabbaha ayaa RH positive ah, ayadii negative waaye, rhesus negative antibody ayay usoo saaraysa, ayadaa dilayso oo cunugii sidii meesha uu ku imaanaya. Marka tiraday ka badan yihiin, mararka qaarkood thyroidaha qanjirka la yiraahdo ayaa aad u shaqaynaynin, ama aad u shaqaynaya ama wax yar u shaqaynaya, asagana mashaakilaadku ka qayb qalaya oo miscarriage imaanaya. Hormonal imbalance, hormoonadii kala duwan oo aan haynin, progesterone hormone la oo yar, hadduu yaraado minka dhan ma haynayo awooddii loogu talagalay, cunugu iska soo daynayo. Marka waa la daaweyn kara, progesterone daawa la siinayaa, minka waa la fiirinaya, exercise minka laftirkiisa leeyahay, kulli waa wax la daaweyn karo, laakiin waa in loo dhexgalaa.
Marka ma la daaweyn karaa, doctor? Waa tahay, waa mahadsantahay doctore. Qof kale ayaan siinaynaa. Hallow, hallow.
Hello.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiye.
Xagee joogtaa?
London aan joogaa.
Haye, maxaa weydiinaysaa walaal dhakhtarka?
Su-aasha caawa mta ku hadda ka hadlaale maan weydiin karaa mase too kale waan karaa?
Waxaa rabto waa weydiin kartaa, wixii talaa uu kaa siinaya.
Haye, waxaan weydiinaa walaal, waa idin salaamay. Waxaan weydiin lahaa thyroidaan qabaa, dhuunta infection ku leeyahay, quuman la dhihi jira Soomaaliya.
Quumanka?
Haa.
Haye.
Marka marmar ay madaxa iga xanuujiyaan oo dhuunta iyo quumankaan leeyahay infection xun, daaweynaa marmar qaata. Marka xoota la iga sii lahaa.
Intee joogtaa?
Inta London ay joogtaa.
London aan joogaa, isigana intee laga heli karaa?
Meeqa mara kugu soo noqotaa sanadkii?
Wallaahi ma aad uuba ii kululeeyaa, wuu igu soo noqnoqdaa hadda.
Okay, sanadkii afar mar ma gaaraya intuu kugu soo noqnoqdo ama shan?
Way ka badan tahay, way ka badan tahay.
Okay, ha. Maxaa la yidhahdaa?
Ma leedihiin dhakhtar oo qaabilsan hawshaas?
Ha, waa la helayaa. Waan maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maxamed Cabdullaahi noo qaabilsan. Waxay u baahan tahay horta in la visitareeyo, in la waxyeelo, Haddana la arko.
Oo la arko.
Haddii kusoo noqnoqonayo, waxaa jiro sharciyaa jiro oo loo dirayo, maxaan ku dhakhtarka qaliinka in la gooyo ay aada ugu wanaagsan yihiin.
Haddiiba soo noqnoqonayo marar badan.
Sababta oo uu soo noqnoqonayo, sababta loo goynayo waxay tahay wuxuu keenaa lafa xanuun, meelyaha oo boodyaha oo kala qaybsanka dhan ayaa xanuun u imaanaya. Aakhirna wuxuu keeni karaa in wadnaha uu attack ku sameeyo, mashaakil uu wadnaha keeno. Marka hadday noo timaado oo kale, dhakhtarkaasaa qaabilsan oo hagaajinayo, insha Allah ku toosinaya adres.
Waa tahay, aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgasha xarunta Walk and Clinic ee xaafadda Tottenham, North London ama waqooyiga magaalada London. Waan uga mahad celinaynaa waktiga uuna siiyey caawa annaga iyo daawadayaasha, waxa uu nooga faa'iideeyey. Wuxuu ka hadlayay dhakhtarka caawa cudurro muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badanaya dadka Soomaalida ee qurba joogga ha u badnaadeen, dareenka dumarka oo yaraada marka loo eego dhinaca ragga, iyo ragga ayagana uu ka yaraado dareenkoodii ay ama hamigoodii dhinaca dumarka, oo toddobaadkii hore uu kasoo hadlay. Waan filayaa dad badan inay ka faa'iideysteen cuduradaasna. Waxa uu sheegay dhakhtarka inay daweynayaan oo dhakhaatiir aada ugu takhasustay ay halkooda joogaan. Xaruntooda waxay ku taalaa Tottenham, xaafadda Bruce Grove. Ciddii dooneysa inay tafaasiil dheeraada ka ogaato, telefoonada ayaan iminka soo dayn doonaa iyo xayeysiiskooda, adinka ayaa qoran doona si aad ula xiriirtaan. Doctore, aada baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad, adigaa mudan.
Daawada, barnaamijka waxaa noo farsameynaya Cadaawa, anoo Nadaaraan waan idila socodsiinay. Inta aan mar kale toddobaadyada soo socda barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.